Waxaan jeclahay fariin yaroo gaaban oo aan ka laaxidoo ka arkay dariiqyada Nairobi ayaan wax yar doonayaa inaan saxo insha Allahu tacaala. Arrintaasi waa codsi diineed, waxaanay ku socotaa mu'minaadka muslimaadka ee reer Nairobi. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay mootooyinka ay wadaan dadka ajaanibta ahi, ragga ajaanibta ahi mootooyinka ay wadaan, hablaha mu'minaadka ah ee dhinaca ku qabanaya ee mootooyinkaa raacaya, in arrintaa bal dib ay u eegaan. Shareecada kuma bannaana. Haddii aydinaan ka maarmayn inaad mooto raacdaan, qaar idinka ka mid ihi mootooyinka ha bartaan oo ha qaadaan, haweenka waa baran kartaan, laakiin inaad nin kaafira oo ajnabi ah aad bogga ku qabataan oo xabadka saartaan, shareecada islaamku ma oggola. Ilaaha idin faray xijaabka ayaa ina faray inaynu ilaalinno dareenka islaamnimo iyo waajibka Ilaahay inagu leeyahay. Intaasi waxa weeyaan dareen aan ka arkay Nairobi. Anigu Nairobi inta kale maan marin, inay idinla mid tahay ma garanayo, laakiin dalalka kale islaamka iyo Soomaaliya iyo dhammaan caalam alislaami intaan ka arkay, weli arrintaa meel lagaga dhaqmo ma arag aan halkan ahayn. Maasha Allah, waa u dadaalaysaan diinta, laakiin hal nuqsaan ahoo qofka muslimkii uu sameeyo baa Ilaahay nasrigiisa uu dib ugu dhigi karaa. Hal macsiyo oo qof muslimi sameeyey ayaa dhibaabo fara badan ummadda islaamka ay ka soo gaadhi kartaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ma ogi mana garanayo culimmada reer Nairobi inay ka hadleen meeshaas, laakiin waa daahiro iyo muuqaal qof kastoo qariiba oo dalka ku qariibi markiiba qof kastoo islaam ahi arrinkaa uu arkayo, waana fariin tilmaamaysa in aan la kala sariiganaynin. Marka waxaan ku dardaarmayaa insha Allahu tacaala in hablaha mu'minaadkiihi ay iska ilaaliyaan. Waan arkayaa inay saxmadi jirto dhinaca gaadiidka, laakiin saxmaddaasi kuu xalaalayn mayso inaad ruux ajnabi ah aada la fuusho haddii Alla ka dhigo mootada yar ee aan waxba idiin kala qarinaynin. Intaasi waa iga fariin weeyaan. Waxaanan jeclahay insha Allahu tacaala inaa ila dareemi doontaan, waayo dadaalka aa waddaan waan arkaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa halkaa macsiyo qaar idinka ka midii ay samaynayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga uu ku habsaamiyo. Waxaa laga warramaa cahdigii saxaabada dagaalay galeen oo ay guulaysan waayeen, intaa hujuun intay qaadeen ayaa markii dambe dib loo xisaabtamay. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay gaaladii maanta aynu uga guulaysan laanahay? Maxaynu ka tagnay shareecadii islaamka? Waa la isweydiiyey. Dabadeedna waxaa la ogaaday markii la iswaraystay inaan 24 saacoo soo wareegay ama intii dagaalka lagu sheegay jiray aan la cadayan. Marka waxaa la yidhi, waxaynu ka tagnay cadaygii. Asiwaak waa madharun lilfam wa mardaatun lilrab, waa wax afkana haddii Alla yidhaahdo nadiifiya, Ilaahayna raalli ka yahay. Dabadeedna muslimiintii markii waagu bariyey ayaa waxaa loo dareeray kayntii. Nin walbaaba qori buu soo goostay, waa lagu cadayday. Nimankii gaalada ahaa rucbi baa Ilaahay ku riday. Waxay idhahaan, qowmkan geedaha daaqaya, geedaha cunaya, waxba inagana inaga reebi maayaan. Ayadoon dagaalba laysku qaadin baa ciidankii gaaladu jabay. Marka waxaan ka wadaa masale yar oo aynu fududaysanayno in ay nasriga iyo guusha iyo khayrka islaamka ay habsaamiso. Waxba ku tiigaali maayo. Arrinkaasi waa arrin fariin ah oo ruux kastaoo magaalada ku cusubi oo muslimi uu dareemayo, waana arrin aad iyo aad culays qof kastoo muslima ku haysa.
Arrinkaa, baaraka allaahu fiikunna, arrinkaa ha laga waantoobo.